Mas-uuliyaddiisa waxay nagaga filan reerkiisa TV-yada soo fadhiisanaya ka qaylinaya. Maxamed Abi, soo noqo xayndaabka Somalilandnimada, ka soo noqo cadhadu iyo kaatan badanin. Siyaasaddu waxay u baahan tahay flexible inaad noqoto. Siyaasadda waxaan ku arkayay qof garanaya oo fahmaya. Siyaasadda waxay leedahay dariiqooyin la maro. Hadday kaa awood badatona waa mindi laba af leho, haddaadan wax iskaga qaban waa ku saraysa. Waxaan ku leeyahay bulshada reer Somaliland, coloobina. Waxa intaasoo bulshaha isku raacday hala coloobin. Waxa golahaagii baarlamaanka 64 xubnood u codeeyeen oo majority, full majority ah, ee maa ka soo horjeesan baan leeyahay.
Wasiirada maxaa leedahay? Wasiirada bal markaad qiimaysay.
Arrinta wasiirada halkaa jooji.
Ha way, wasiirada maalinta dhaweyd aad hadlaysay maxaad ugu kala eexatay wadaarino?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintii dhaweyd wallahi horta gobolkaygan ka hadlay. Mar baan xaaladdu meel bay taagan tahay. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, dibudhac weyn baa ka muuqda, horumar la'aan baa ka muuqataa. Qof walibana wuxuu ahaa baan ku sheegay, qofna khalad kumaan qaadin. Haddaan ku celinaya, gobolkaygu hal wasiir baa jooga. Mudane madaxweyne, gobolkayga hal wasiir baa jooga, waa Mustafe Cali Bile, Mustafe Godani, waa inankaa jooga howlaa guud. Wasiirka mooye wax kaloo wasiir oo aan maanta ku idhaahdo shaqadii gobolka aad ugu dirtay iyo qarankaba, tii qarankaba way hayaan ma jirto. Degma ahaan marka aan tribalismka laga tegi maayo, family ahaan aan kasii hadlana, aniga oo 60% degmada Ceergaabaha, degmadaa waa dayacday mudane madaxweyne xilkii ay kugu lahayd oo wasiir dhammaystirana oo cid u qalanta ah baanu kaa doonaynaa, waanuna kaa sugaynaa. Bulshada iyo dhammaan baaqyada soo baxaya iska soo daba dhacayana waxaan leeyahay dhegowlahow madaxweyne, wax badan baad ka tanaasushay dadkaaga, isku hayntiisaad ka talisay. Qaranka maanta meel wanaagsan iyo magac wanaagsan oo dhaxal wanaagsan leh oo lagugu dooran karaad wadaa. Marka waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, tartankuna waa badiyaal, ciddii soo baxdaana Somaliland jiritaankeeda muhiima. Maanta waxaan ku leeyahay gobolkaas hahagran waa gobol weyn oo ballaadhan oo khayraad badan leh, wasiirkiisiina magacow. Degmada Ceerigaabo weliba waxay kugu leedahay wasiir gaara, wasiirkaas waa kaa doonaynaa, boos nagu bannaan. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo shakhsiga jooga nama qanciyaan.